Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiyaano diiradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, shirkii maalmahanba madaxda Soomaalidu ay isla hor fadhiday ee la doonayay in lagu soo afjaro khilaafkii doorashooyinka hareeyey, amni darrada iyo in geedi socodka siyaasaddu uu noqdo mid xanaqaado oo horey loo socdo. 18 qodob ayaa ka soo baxay. In badan oo ka mid ah waa kuwo horey loo ogaa oo aanu cusboonayn, laakiin waxaa jira dhowr qodob oo muhiimad gaara la siiyey oo aanu jecelnahay inaanu idiin soo koobno qodobadaas, si wacanna u dul istaagno, iyo kuwo kale oo fara badan oo dadka nala soo xidhiidha ay aaminsan yihiin in laga gaabiyey, meeshana ay ka maqan yihiin, sida kuraastii buuqa iyo doorashada qalalaasaha gelisay ee gobollada kala duwan ka dhacday oo aan haba yaraatee lasoo qaadanin xalkeeda iyo sida loo gudagelayay iyo wax laga qabanayo, waasay dadku hadalka u dhigeen ayaanu eegi doonaa. Waxaa ka mid a qodobada aanu jeclayn inaanu dul istaagno qodobka koowaad oo qiixaya in ergada soo xulaysa dadka kuraasta aqalka hoose u tartamaya in la shaaciyo magacyadooda, la yaqaano, lala diiwaan geliyo, taas oo mucaaradku ay aad uga cabanayeen, mar walbana ay raadinayeen arrintaas in la fariisiyo. Muhiimadda koowaad ayaa la siiyey. Waxaanu kaloo eegi doonaa ciidamada AMISOM oo la yidhi amniga madaxtooyada ha waardiyeeyaan oo ha adkeeyaan amniga madaxtooyada, oo markii siyaabo badan loo eega aad moodid in la leeyahay labada mas-uuloo dalka ugu sarraysa ha kala waardiyeeyaan, iyadoo ciidamadii Soomaaliya ay joogaan. Dhanka kale, ciidamada Soomaaliya ayaa lagu booriyey in ay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, arrimaha loo idmaday oo amnigana ay fooda daraan. Waxaad kaloo arki doontaan sidoo kale aadna kuwaanu dul istaagi doonaa in qodobada ka soo baxay qodobka ugu dambeeya uu yahay 15-ka bishan January haatan aanu ku jirno 2022 ilaa iyo February 25-keeda in doorashada aqalka hoose lagu soo gebagabeeyo. Waxaanu ogsoonnahay in hadda ka hor dhowr jeer doorashooyin wakhti loo qabtay wakhtigoodiina ay dhaafeen. Tani maxay kaga duwan tahay kuwa kale ayaanu isweydiin doonaa. Haddaba, si aanu arrimaha wax uga ogaano, waxaan soo martiqaadnay aan uga mahadcelinayaa Injineer Axmed Abtidoon oo mar walba falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, iyo weliba wasiir hore Xirsi Aadan Xirsi Maskiinka Alle aan idhaahdee raallow loo yaqaano, si waxaan u taqaanaan, ayaan insha Allahu tacaala soo martiqaadnay. Waxaanu eegi doonaa sida ay u falanqeeyaan qodobadan. Waxaanu ku bilaabayaa Injineer Abtidoon oo asagu aaminsan shirka waxa ka soo baxay inay yihiin fashil, dhaandabangaale iyo leadership xumo, waa suu asagu hadalka u dhigay. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo stuudiyahaaga iyo injineerada kula jooga waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya wasiir Awxirsina waa salaamaya, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leena waan salaamaya. Haddaan usoo noqdo runtii shirka, mataqaanaa, qodobada 18-ka qodob ee maanta lasoo saaray, qodobo aan macno badan lahayn ee soo noqnoqonaya, iyagoo dhan haddii ay ugu badataba laba ilaa saddex qodob lagu soo koobi kara weeye. Waa qodobo dadka lagu jaahwareerinayo. Waxaa ka muuqata inaan shirkii lagu heshiinin. Waxaa ka muuqata in wax walba laysku afgaran waayey. Haddaan runtii aan abbaaro qodobada ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed iyo annaguba aan sugaynay in wax laga yidhaahdo oo heshiis laga gaaraa, waxay ahayd waa kow, boobkii kuraastii hore waxba lagama oran iyo qaabxumadii ka dhacday, hadday tahay aqalka sare iyo hadday tahay dhowrka mataqaanaa aqalka hoose laga soo xulay. Waxaan dhihi karnaa xullin baan dhihi karaa, ma ahayn doorasho lagu tartamo, maysan ahayn, laguma noqon. Waxaan kaloo waxba mataqaanaa mas-uuliyadda wixii dhacayna cidna mas-uuliyadda dusha lagama saarin, sababtoo ah waxyaaba aad iyo aad u qarriban baa dhacay oo ummadda Soomaaliyeed runtii aan ku habboonayn. Mas-uuliyaddoodii meel lama saarin. Dagaalkii madaxtooyada ka dhacay, labada mas-uule madaxtooyada degan ay ku dagaalameen, lagama hadal, oo iyaga laftooda caqabad ku ah, ma garanaysaa, geedi socodka doorashada. Waxaan kaloo laga hadal xilka qaadistii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday aan iraahda, ee uu ku dhawaaqay inuu prime ministerka xilka ka qaaday, maadaama uu tuuganimana kusoo eedeeyey. Waxaan laga hadal mataqaanaa madax bannaanida doorashada. Waxa hadda xataa ay ku heshiyeen madax bannaanideeda iyo cidda loo raacanaya haddii ay wax ka soo noqdaan iyo hadday doodu ka timaado, wayba ka imaanaysaa sida qaabka ay wax u qoreen markaad eegtee, Maxamed. Waxaasoo dhan markaa, Cabdixaafid, oo isu geyso, waxaa cad oo meesha ka muuqata inaan wax lagu heshiiyey oo laysku afgartay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye amniga. Amnigan awal baa AMISOM baa ilaalinaysay, wax ay ku soo kordhiyeen male. Laba ciidan oo is hor fadhiyo hubaysan Ayaa madaxtooyada ku wada jira, guryaha dushooda la fuulay qoryo oo isu muuqda, wax laga yiri lama arko. Marka waa jahwareer cusub oo ummadda Soomaaliyeed madaxa loo gelinayo iyo inaysan doorasho sanadkan ku dhacayne. Wax ka soo baxay meesha ma jiraan, Maxamed Cabdixaafid.
Waa hagaag. Awxirsi aan soo geliyo, wasiirka hore ee Jubbaland oo asagoo laftigiisu khad kaga jira magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya oo dhegeysanayay dooda qeybteeda kale. Soo dhowow wasiir, sidee u aragtaa qodobada maanta soo baxay, kuwa khilaafku weli ka taagan yahay ee aan foodaba la darinin, aan waxba la iska weydiinin aan xusnay, iyo kuwa laga wada hadlay? Markaad eegtid, bal sawirka guud oo kaaga baxay waa maxay marka hore?
Cabdi Xafid, waa mahadsan tahay. Shirkani ajendayaashii uu lahaa oo madaxda la isugu yeerayey ka mid ma ahayn in lagu heshiisiiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ka midna ma ahayn in hadda lagu sameeyo habraac cusub oo hadduu Ilaahay idmaayo doorashadan heer qaran lagu qabto. Ajendayaasha waxay ahaayeen keliya in jadwal doorashana la sameeyo, haddii uu Ilaahay idmaayo waxyaabihii tabashada keenayna, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, oo ay ka tawdeen dadka, maxaan ku ama xildhibaanada rabay ama qolyihii madaxweynenimada u tartamayey, waxyaabahay ka cabanayeen in lala tacaalo oo la eego yaa ajenduhu horta ahaa. Waxaan aniga u malaynayaa marka haddii ajendaha marka in ay arrintu ku kooban tahay markii aan ka jaan qaado, waxay la tahay waxaa loo address gareeyey cabashooyinkii si procedural ah loo address gareeyey, maxaa la yidhaha, waxyaabihii khaldamay si aysan mar kale ku khaldamin. Qodobka koowaad oo ah, maxaan ku rahaa, in ergadii golaha shacabka in, maxaan ku rahaa, la caddeeyo. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka inay maaragtay si madax bannaan u shaqeeyaan. Qodobka saddexaad, inay maaragtay odayaashii cuqaasha ahaa oo rasmiga ahaa ay meeshii ay ka howlgalaan. Waxaan u malaynayaa in lagu jaangooyey waxyaabihii laga cawday oo yacni si procedural ah ee aan kursi kursi loo eegine, si aanay cabashadii timi usoo noqon, maxaan ku idhahdaa, in hadduu Ilaahay idmaayo ay madaxda meesha isugu timin ay address gareeyeen. Anigoo sidaa iri, waxaa jirta oo kale oo meesha ka muuqanaysa qodob khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, la tacaalayaa jira oo ah qodobka la dhahayo AMISOM ha ilaaliso, maxaa la yidhaha, maaragtay, ama ha qaadato door ka badan intii ay horey u haysatay.
Qodobka 17aad weeye.
Ha, marka qodobka 17aad weeye. Waxaa kaloo jira oo iyadana xusuus mudan, ma cadda bacdamaa ay soo baxeen waxyaaba lagu correct garaynayo oo lagu saxaayo waxyaabihii khaldamay inay dib u saameyn doonaan kuraastii laga cawday iyo in kale halkan kuma cadda, oo la dhihi doono kuraastii aan waafaqin qodobadan hadda ay odayaashu isku raaceen, hadduu Ilaahay idmaayo ha lagu noqdo in la dhihi doono iyo in kale iyaduna ma cadda. Laakiin waxaan u malaynayaa inay to the extent possible, intii suura ilaa xad intii suuragal ah, inay ajandihii waafaqeen oo odayaashu wax isaga afgarteen, maxaa la yidhahdaa, calendarna inay sameeyeen, hadduu Ilaahay idmaayo waxyaabahan iyaga u oolino ama maxkamadda dastuuriga u ooli lahaa ama hadduu Ilaahay idmaayo baarlamaanka u ooli lahaa baa jira oo dalka ka jira oo walaaca uu Abtidoon sheegayo jira, laakiin iyagu uma leh, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, competence sharci uma leh inay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dhex galaan. Soomaali baan nahay, xogaal baan nahay oo dee waana la kala safnaayeen oo waa loog yahay. Marka ani waxaan u malaynayaa intii ay gaari kareen way qabteen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye marka waqtiga ay qabteen doorasho ma ku socon kartaa? Arrintu sidaan la isku afgartay ma usii deganaan kartaa? Midoogii murashaxiinta oo iyaguna stakeholders ah, waxaan saamileeda loo bixiyey maalmahan dambe ah, ma ku qanci doonaan, yani maaragtay, arrangementigan cusub oo odayaasha dowlad goboleedyada ay wada sameeyeen iyo guddoomiyahooda oo ra'iisul wasaaraha ah? Su-aalahaas oo dhan ba ay imaan kara, laakiin maxaa la yidhaahdaa, aragtiinka koowaad ajendihii inay address gareeyeen bay u eg tahay, maxaa la yidhahdaa, warqadan lagu address gareeyay ajendihii bay u eg tahay.
Waa gartay, waad maqlaysaan daawadayaal. Xirsi wuxuu aaminsan yahay in qodobadaas la address gareeyey amase diiradda la saaray. Waxaanu eegaynaa marka qodobadan ayaanu kala qaadaynaa. Waxaa jira arrinta ugu weyn ee dhibaatadu ay ka taagnayd marka laga soo tago kuraas buuq dhalisay iyo kalsooni darro iyo weliba qodobka koowaad oo qiixaya dadka soo dooranaya, duubabka wax soo dooranaya iyo cuqaasha iyo bulshada rayidka in la magacaabo, la yaqaano, dad la garanayo oo la diiwaan geliya yihiin kursigaas marka ay dooranayaanna jifadaas oo ay madax bannaan tahay, isla mar ahaantaasna ay goobjoog ka ahaadaan xilliga la dooranayo oo dad aan la garanaynin aysan markaas lasoo karaysanin. Waa sida hadalka loo dhigay.
Intaa marka laga soo tago, waxaa jira arrinta ku saabsan ciidamada Soomaaliya inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo ay danahooda qabsadaan. Waxaanu arkaynay Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska, iyo weliba militariga Odawa oo toddobaadkii lasoo dhaafay la hadlayey ciidamo kala duwan oo lahaa waa inaad danihiina ku ekaataan iyo shaqada la idiin idmaday. Markaan runta isku sheegno oo aanan waxba iska qaranin, annagoo og ciidamada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay beelo beelo u badan yihiin, meeshay joogaanna ay ku xiran tahay. Mithaal ahaan, haddaad Puntland tagtid, dadka Puntland kasoo jeeda ciidamadoodii baa militarigii ay booliiskii ka mid ah, kuwa Muqdisho joogana sidaasoo kale weeyaan. Ma dhici kartaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo aysan ku milmin? Nimadan sarkaalse ma haystaan awood ay ku maamuli karaan ciidamada oo aysan amar kaga diidi karinin? Abtidoon, Injineer Axmed, soo dhow.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta intaan arrinta ciidamada u gelin, waxaan rabi lahaa wax yar inaan ku noqdo saaxiibka uu Xirsi bahasha uu yar qurxiyey oo sida quruxda badan u dhigu maarata leeyahay wixii ajandihii waa la galay, waana waxna waa laga soo saaray. Hor su-aashu waxay tahay, qoraalkan saddexda beja ee hor yaallaahi Soomaaliya doorasho ma gaarsiinaya waxa ku qoran? Anigu waxaan leeyahay waa maya, ma gaarsiinayo. Wax cusub oo uu soo kordhiyey oo la dhihi karo runtii halkaasay marka hore ka xagaldaacisay, hadda kadibna ka xagaldaacin mayso, waa la awda, ma jiraan. Waa maya. Doorasho afuran oo xilliga hadda loo qabtay ay u qabteenba inay ku dhammaanaysa aan la ogeyn, wax diidaya inay dhaaftana aysan jirin ayaa horta meeshaan mataqaanaa inoo taalla. Waxa weeye su-aasha ugu muhiimsan maanta inoo Soomaali hor taalla waxay tahay, waxa kale godka aan ku jirna may naga soo saarayaan? Jawaabtu waa maya. Caqabadihii ku hareer wareegeysnaa qaabka doorashadu waa badan yihiin, oo runtii tan madaxweynaha iyo prime minister qayb bay ka tahay. Waxa laysku hayaana waa un doorasho. Guddigii la eriyey bay ahayd waxa laysku hayay oo toddobada xubnood ahaa. Marka waxaana iyo wixii ku hareereysnaa wax soo afjaraya oo baashii meel isugu soo duwaya masiibadan inaga saara ma tahay? Waa maya, kamana muuqato qoraalka. Marka taasaan uga baxaya.
Injineer Axmed, marka hadalkaas waxaan rabaa gabagabayno, inkastoo dib ugu noqon doono qeybaha dambe markaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka u dhexeeya iyo ciidamada AMISOM aan tagno. Waxaad leedahay arrinta si fiican looguma wanqalinin, waa arrin weli albaabadeedu ay furan yihiin oo lasoo gabagabaynin.
Arrintu weli waxaa furan, albaabadii oo dhan baa waxay u furan yihiin doorashadan in la boobo, in maamul goboleedyadu boobaan, in ma garanaysa way sii sharciyeysteen. Weliba hadda waxay sii sharciyeysteen oo meeshaan hadda ka muuqan cidda iskale go'aanka ugu dambaysa wixii laysku qabsado. Guddiyadu waa guddiyadii shalay, ma aha guddiyo cusub. In la farageliyay ahayd guddiyada oo wax laga tabanaya hadday jiraan wax laga bedelo. Sideedana waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Meeshaan ragga isugu yimid waa ragga talada Soomaaliya gacanta ku haya. Meel ka sarreysa oo lala aadaano ma jirto, maxkamaduna uma jirto, wax kalena uma jirto. Marka waxay ahayd bahal intay ubucda faydaan meesha qurunku ku jiro oo ay bahasha doorashada ka socon la'dahay inay taabtaan bay ahayd, ma aysan.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya in la taaban waayey?
Ayagaa qaadaya. Inta meesha ku shirta baa qaadaysa, haba ugu sarreeya prime ministerku, oo ay u muuqato mataqaanaa ayagoo dhanuba inay yihiin macal prime ministerka, macal maamul goboleedyadu, niman mataqaanaa mid walba haba danihiisa oo jeebka ugu jiro oo aan doonayn waxaan in mataqaanaa ay saa wax ka bedelmaan ama wax ka.
Waayahay, arrinta ciidamada imo dib baa ugu soo noqon doonaa arrinta ciidamada. Soo dhawow. Soo dhawow.
Cabdixafiido, waa mahadsantahay. Inta aadan arrinta ciidamada gelin, waxna waxaa weeye odayaasha meesha ku jiray ajandihii ay isugu yimaadeen ma waafaqeen oo wax ma ka qabteen? Waxna waxaa weeye ma lagu qancay, waxse ma ku qabsoomi karaan oo ma ku dhammaan karaan? Labada su-aaloodoo kale waa jawaabteedu waxay ku xirnaan doontaa midowga murashaxiinta waxay arrinta ka dhihi doonaan, dadkii xildhibaanada rabay waxa ay ka dhihi doonaan, beelihii iyo shakhsiyaadkii haystay kuraastii gaarka la isugu haystay waxay ka dhihi doonaan, sida loo ambaqaadi doono guddiyadii ama la kala diray ama guddoomiyaha iska bedelay ama iskamaanu bedelin, waa la maxaa la yidhaha meelo kale arrinta laga dhaqdhaqaajiyey lahaa. Yani waxyaabahaasoo dhan waa wax yani maaragtay maqan. Laakiin markii la isla akhriyay ajandihii odayaasha ay ku imaadeen oo la faafiyey iyo waraaqdan warmurtiyeedka oo soo baxday, waa iswaafaqsan yihiin. Wax ma ku qabsoomi karaan? Wax ma ku qabsoomi karaan? Su'aal kale weeye. Su'aalo waa su'aal kale weeye.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa in ay wax ku qabsoomi karaan oo doorashada lagu qaban karo, labadaa nina lagu kala hayn karo haddaysan heshiinayn ayaan daro. Waxaa muuqata, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba, siyaasiga maanta Soomaaliyeed in yar oo fara ku tirisa maahane, intooda badan guuldaro, isqabqabsi, khilaaf waara iyo qoysas iyo qabyaalad loo kala heliyo, iyo ugu dambayntan ugu muhiimsan oo ah nin walba inuu dantiisa gaarkaa waardiyeysanayo, ummadda Soomaaliyeedna uusan dan ka lahayn. Sidaa waxaa qaba dadweynaha Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiran. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Waayahay, Injineer Axmed, ciidamadan Badbaado Qaran maalin dhaweyd loo bixiyey oo Xamar joogay, ciidanka militariga Soomaaliya badankooda ka tirsanaayeen, Odawaa inay ka war qaadanayaan iyo hadalkiisa iyo qoraalkan soo baxay ma kuula eg tahay haddii mucaaradku ay arrintan ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan sida wax maanta ay u dhaceen, ama madaxtooyadu sidii lagu yaqaanaba habeenbarkii warqad ay ka daba keento?
Runtii su-aal aad iyo aad u fiican weeye, Cabdixaafid, waana kaaga mahad celinaya. Horta laga soo bilaabo xilligii la doonayey in maaragtay la dheeraysto muddo kororsiga lagu dhiiraday, laga soo bilaabo wax kala qaybsanaan ballaaran ayaa horta ciidamada dhex gashay. Ciidamadu laba kala qaybsameen: qayb ka soo horjeesatay oo aad ogtahay oo mataqaanaa uu ka mid ahaa taliyihii gobolka boliiska gobolka Banaadir uu ka mid ahaa, iyo qayb mataqaanaa difaacaysay oo ayay u kala qaybsameen. Kala qaybsanaantaas ciidamada weli waxba lagama qaban, dib laysuguma celin, sidii bay u kala qaybsan yihiin. Weliba way sii dhaafto, xataa way isfara saareen oo maaragtay dhiig baa ku daatay oo waa lagu dagaalamay. Marka horta xagga ciidamada Soomaalidu dhibaatadaasaa dhex taalla. Mana u malaynayo wax mataqaanaa hadda siyaasadda faraha kala baxa ku baaba ku dhammaanaya ma aha. Siyaasadda way ku jiraan, waana la kala adeegsanayaa. Qaarna waxay ka amar qaataan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, qaarna waxay ka amar qaataan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayay ka amar qaataan, qaar kaloo aan mataqaanaa dad kale ka amar qaataa iyaguna jooga meesha. Marka runtii marxaladaasu marxalad aad iyo aad u cakiran weeye, mar kastaana ay dhibaata ka imaan karto. Laakiin su'aasha igu muhiimsan waxay tahay waa arrintan doorashada. Waxa guddi raggan isu keenay.
Haddaan guda gelina arrinta doorashada, Engineer Ikadi, iyo khilaafka madaxweynaha iyo waktigaan la cayimay, qaybtan dambaan ku eegi doonaa. Awxirsi aan siiya. Awxirsi, arrinta ciidamada sidee u aragta adigu?
Horta Cabdixafiidow, waa ka cudur daaranayaa. Arrinta ciidamada arrin aan bartay ma ahan oo aan aqoon u leeyahay, laakiin markii dusha sare laga eego, waxaan ognahay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amnigaba in ay madaxweynaha ugu yeereen madaxweynihii hore. Waxaan ognahay maaragtay in yani maaragtay inay ciidamadu wasiirka gaashaandhigga toos uga amar qaadanayaan in kale ma ogi. Kuwii ka amar qaadan lahaa wasiirka amniga inay ka amar qaadanayaan ma ogi. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne meeshaan midna uu yidhi ra'iisul wasaarihii waa raacdeeyey, ra'iisul wasaarihiina uu yidhi odaga weyn aniga maaragtay madaxweyne ima ahan baan horta iyo weeye waxaan hadda aan dul taagannahay. Marka arrinta ciidamada Ha, madaxweynaha.
Madaxweynihii hore Soomaaliya.
Marka arrinta ciidamada aniga sibay iiga madowdahay. Waa mahadsan.
Waa hagaag, waxaan u guda gelaynaa qaybta ugu muhiimsan oo ah markaad eegtid waktigan la qabtay, iyadoo khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha halowba aan la oranin, doorashadan xilliga lagu qabtay ee loo qabtay oo ah 15-ka bishan January ama Janaayo saad u taqaanaan ilaa iyo 25-ka February, wax ma ku qabsami karaan iyadoo arrimihii ka muhiimsanaa oo ahayd in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu haddii aysan heshiinaynin ay ku shaksi ahaan u heshiinaynin, danta guud ee dalka ay ku heshiiyaan ayadoon la taabanin, ma suurtagal ma tahay inay doorasho qabsanto waktigaana ay ku qabsoonto la qabtay? Hadday qabsami weydo, ma waysan muuqanaynin in markaas lagu guuldaraystay in ay shirka wixii ka soo baxay la meer mariyo? Haddii madaxtooyadu ay isbaaro u dhigato sida dadka qaarkood ay qabaan, maxaa laga yeelayaa oo ra'iisul wasaaruhu hawshii u wadi waayo? Iyo haddii ay socon weydin, ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyaddii qaadaya? Injineer Axmed, soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Horta runtii doorasho sideedaba, in generally, doorasho waxay ku dhacdaa ugu horreyntaba laba shuruudood bay leedahay. Shuruudda ugu horreysa waxa weeye heshiis siyaasiya inuu jiro oo saamileyda siyaasaddu ay heshiis ka yihiin, waa mid. Midda labaad waxay tahay in habraac lagu heshiiyey markaa la sameeyo oo doorashadaas ay ku dhacdo.
Waxa Soomaaliya ka dhacaya ilaa hadda doorasho lama dhihi karo. Waxay ahaayeen xulasho ku suntan adeerkay waan u daayey, waan u tanaasulay, qaar madaxa soo duubtay, qaar la boobay oo dadkii xataa waxaan xaq u lahaa meesha joogin, qaar loo diiday xataa inay wax marka la dhihi karo doorasho may ahayn wixii ilaa hadda dhacay, balse waxay ahayn wax xoogaa fadeexad ku ah caalamkana aan lagu magacaabi karin doorasho. Wixii hadda ilaa hadda dhacayay horta doorasho inaan ugu yeerno maba ahaba. Anigu sidaan qabo waa inaan terminology cusub u helnaa. Taas waa taa. Tan labaad oo anigu aan isleeyahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay waxay tahay, haddii madaxtooyada labada mas'uule joogta aysan heshiis ahayn, oo ay labaduba waa saamileyda siyaasadday ka mid yihiin, ninna waxaa loo leeyahay doorashada inuu qabto, ninna wuxuu rabaa inuu tartamo soo noqduu rabaa. Haddaynay heshiis ahayn ama wax ay isku raacsan yihiin principle aynay meesha oolin, horta way adagtaa doorasho waddanka laga qabto. Marka ilaa shuruudda siyaasadda siyaasiyan laysku raacsan yahay doorasho, ilaa horta taas loo saldhigo, way adkaanaysaa in doorasho la meel mariyo. Waxaan ognahay raggan doorashada la rabo inay meel mariyaan ee habraacyadii iyo guddiyada samaynaya oo dhani madaxtooyada intooda badan ka yimaadeen federaalka. Mataqaanaa waa wax cusub ma, qaar ciidamadaha ku jira, qaar shaqaale dowladeeda ku jiro la wada yaqaano, hebel hebel la dhihi karo. Marka maadaama waxaas ay kuwaas yihiin kuwii fulinayey, ma suurtagal ma aha wax ama lagu qanci karo ama doorasho loogu yeeri karo waddankan inay ka dhacdo. Waxayna ahayd maamul goboleedyada iyo prime ministerka shirki ay ku qabteen magaalada Muqdisho arrintaas inay soo jaangooyaan bay ahayd si dalkan doorasho uga dhacdo. Ma aha ajanday u yimaadeen, ma aha ahaa in maaragtay wax la bedbedelo ma aha. Ajandaha ay u yimaadeen wuxuu ahaa, yahayna, noqonna doonaa in doorasha dalkan ka dhacdo, in ay u gogol xaaraan sidii doorasho u dhacdo muddo xadidan, nidaam laysku hadlayn karana ay u jaangooyaan. Taas ayay ahayd, taas weeye taan le anigu ku
Aadaa umahadsantahay, waa kugu soo noqonayaa arrinta doorashada. Awxirsi, marka dhaweed anigii kaa qabtay arrintaanu sida ay haatan tahay marka la eego ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la yidhi AMISOM ha kala waardiyeyso ciidamadii Soomaaliya oo jooga aan midkoodna ku kalsoonayn, amase ay muuqato in ay ayaga laftigooda la kala jiraan labada jaanib sida muuqata, doorasha ma qabsoomi kartaa waxa maanta lagu heshiiyey markaa fiirisid, mise arrintu waxa weeye qof kasta meesha cuncunaysa ha loo xaqo, shacabkana ha loo humbaaleeyo, hawshuna ha iska socoto?
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Horta doorashada kale laba weeye. Mid goboladay ka dhacaysaa oo waa meelo aysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba gaarin bay ka dhacaysaa. Midna waa midda markii la isku soo xooriyo oo gobollada oo dhan laga soo xulo xildhibaanada ee ay Xamar isugu iman doonaan. Ani waxay la talabaan u kala qaadayaa. Midda gobollada waa dhici kartaa hadda. Gobollada waa ka dhici kartaa doorasho. Maxaa la yidhaha, sidaan lagu heshiiyeyna waa uga dhici kartaa. Haddii marka Xamar haddaanay saameyn kale ka iman oo doorashadaas waxyaaba ay dhaqdhaqaajisay aysan Xamar ka halaabin, ama maxaan ku rahdaa midowga murashaxiinta ha haleeyeen ama dad xildhibaano rabay oo in la gacan bidixeeyey tirsaday Xamar ha ku haleeyeene, oo weliba saameynaha Xamar imaanaya waxay ka imaanayaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii ay imaadaan, Ilaahay ma keene. Marka maxaa la yidhahdaa, marka ani waxay ila tahay
Maxaad kuwaas usoo khulaasaysay oo kuwa kale oga duuday?
Waxaan uga duway siyaasiyiinta mucaaradka ayaa labada gobol u badan. Xamar, maxaan ku rahdaa, saldhigga uu yahay. Marka waxa weeye way ka dhici kartaa haddaanay Xamar dhibaata ka dhicin, gobollada waa kasoo dhici kartaa doorashada. Waa su'aal kale, laakiin markii xildhibaanada gobollada laga xulo Xamar oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay qoryo isu haystaan, inta xildhibaano la isugu keeno oo laga campaign gareeyo doorasho yacni la isla ogol yahay oo loo qaateen ah oo dadku ay aqbali karaan, ma ka dhici kartaa? Waa su'aal kale.
Waa hagaag, gabagabada ku jirnaa. Waxaan rabaa mid raba inaan daqiiqad siiyo. Soo dhawow, Injineer Axmed.
Adoo raalliga, halkaas baa wax ku daray. Horta sideedaba wasiir Awxirsi waxa uu hadda sheegayaa waa doorasho. Doorasho ma tahay? Ma aha doorashada aan rabno oo ah doorasho hufan, xalaal ah, lagu kalsoonaan karo, aan la boobin ma aha. Isagu wuxuu leeyahay doorasho way un dhici kartaa oo maamul goboleed annagu inay doorasho ka dhacdo, ka dhici karto waan ognahay oo iska boobi karaan. Waxaas doorashada may ahayn. Waxaan ka hadlaynaa doorasho lagu kalsoonaan karo, fair ah, xor ah, Cid kasta oo hami siyaasadeed leh ay ka qayb geli karto si xora. Tusaale yar baan rabaa halkaa inaan ku daro, anaan ku dheeraan. 2012-kii prime minister iyo madaxweyne waxaa joogay labaduba musharaxiin ahaa, laakiin mid bay ku midaysnaayeen, doorashayna dhacday ku midaysnaayeen. Waxaa joogay 2017, 16, 17-kii madaxweyne iyo prime ministerkiis labaduba tartamayey, laakiin mid bay ku midaysnaayeen, in la doorasho ay dhacday ku midaysnaayeen. Maanta way ka duwan tahay, doorashadii laguma midaysna. Waxaa ka muuqata madaxtooyada inaanayba doorashaba rabin oo sidaas raalli ku yihiin, ama shaar ayagu ay tusheen ay ka dhigtaanoo madaxtooyada uu rabo doorashada asaga uu rabo un meesha la mariyo. Marka mushkiladda meesha taallaan, wasiir Awxirsiyo, ma aha doorasho doorasho ma tahay ma aha, waxay tahay doorasho ummaddu ay ku kalsoonaan karto oo aanu laqi karno, annagoo og doorashooyinka o dhan inaysan xalaal ahayn, laakiin la laqi karo.
Halkaa u kaadi, injineer, halkaa u kaadi. Aw Xirsi, doorasho xor iyo xalaala ma qabsami karto baal yaroo gacan ku rumis oo tartiib u socota ayaad u gacan haatinaysaa. Soo dhowow.
Oo goormay Soomaaliya ka dhacday doorasho yani sida uu injineerka sheegahaya ah? Ma umalaynaya inay marna ka dhacday doorashada hadda. Yani halbeegga ugu yara lagu cabirayo inaan la isku laynin weeye, madaxweynaha soo baxana aan la isku diidin weeye. Horta halbeegga lagu cabirayo ma ahan doorasho aysan shacabku ka wada qaybgalaynin oo qofkii raba aanu isharixi karin, oo markii horeba qabiil ku qaybsanayd oo aad ogeydeen sidii maxaan ku aqalka sarena uu ku yimid, midka hoosena looga heshiiyey weeye. Doorashada Australia ma qaban karo, halkan kuma qaban karo. Taasi waa sidaas, laakiin cabsi way jirtaa in doorashada ay ka timaado qalalaase uu ka yimaado. Hadda aniga Xamar baan joogaa. Xamar talaxumo ku filanna way taallaa, hub ka badanna wuu yaallaa, cara ka badanna way taallaa. Marka
Talaxumada yaa qaba? Talaxumada Xamar taalla waa kee?
Waa taallaa, aad bay u taallaa maalin waliba dee.
Maxaa ula jeedaa?
May, talaxumooyinka yaalla dee waa kuwa hadda AMISOM la leeyahay, maaragtay, odayaashii Soomaaliyeed ha u dhex degto, oo nimankii 2 toddobaad ka hor aan lahayn ha naga baxeen, waa ka maaranaaye, ay ciidamadii madaxda dalka ugu sarreysa waardiyeynaysay ay kala dhex degan yihiin. Marka talaxumadaana waa taallaa, carana waa taallaa ku filan, hub ku filanna waa yaallaa. Marka Xamar cabsideeda ay leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay iyo maaragtay dadkana ay garashadooda ay maaragtay isticmaali doonaan oo aanay dhici doonin yani waxyaabo maaragtay waxyaabaha suuragalka ah inaysan dhici doonin baan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa gabagabadii midkiin inaan daqiiqad siiyo. Soo dhawow, Injineer Axmed, maxaad kusoo khulaasaynaysaa markaad eegtid waxa dhacay, baahida dadkeenu ay qabaan iyo mar walba in maalinta la isku qabqabsanayo arrintan doorashooyinka iyo waxyaalaha ku saabsan, oo qof walba, waa sida hadalka dadka Soomaalida u dhigeena, danahooda gaarka ay ka horumarinayaan ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano tiiha ku jirtay, dunidana ay ku qoslayso?
Runtii, Cabdixaafidow, waxaa maantay nasiib darro ah hoggaankii dalka ugu sarreeyey inay isku raacaan in isqabqabsigii iyo, ma garanaysaa, marar habaabintii iyo wixii farsamo xumadii ka jirtay hanaanka doorashada inay maanta ay u fasaxeen inay halkaa kusii socoto. Waxaa nasiib darro ah inay mataqaanaa ogolaadeen doorasho afuran ah oo maray dhammaanayso iyo maray bilaabanayso aan la garanayn. Waxaa nasiib darro ah in doorashada ay ahayd inay dhacdo 2020-kii, maanta oo 2022-kii la joogo, in aanan wax xal ah ay dhex dhigi kari waayeen hoggaankii dalka ugu sarreeyey, inay magaranaysaa isku soo dhoweyn kari waayeen, inay magaranaysaa arrintii talo Soomaaliyeed samayn kari waayaan. Waxayna taas caddaynaysaa karti la'aanta, aqoon la'aanta, farsamo xumida iyo baahida Soomaalidu ay u qabto dad aqoon leh, technicians and leadership leh, wax toosin kara, dad isu keeni kara. Baahida ay Soomaaliya soo tahay maanta meesha dhigtay, taasna waa nasiib darro aad iyo aad u
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aw Xirsi, Wasiir Aw Xirsi, soo dhawow.
Aniga, Cabdixafiido, waxay la tahay dadka Soomaaliyeed madaxda hadda u joogta iyagaa doortay, iyagayna ka yimaadeen oo meelo kale kama soo dhicin oo cirka ah. Iyagaa ama laaluush ku doortay ama qabyaalad ku doortay, iyagaa la kala safan hadda oo qaarkoodna ku harasaynaya, maxaan ku rahdaa, isma xigno, qaarkoodna ula safan isma xigno, markii laga reebo dadka qaar yar. Marka dadka madaxda ay haystaan way astaahilaan markii ay iyagu soo jeestaan oo ay inay madax runa u baahan yihiin oo iyagana run u sheegta una adeegta inay u baahan yihiin markay gaaraan hala arka maahee. Madaxdaani dadka xoog kuma ay qabsanina, dadka Soomaaliyeed iyagaa doortay oo La socda oo haddaba la safan oo indhaha kaa ridaya markii aad dhahdo waxaana khaldan.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Ifiya 22 oo diiradda ku saarayna qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee maanta soo gabagabooday in muddaana la is horfadhiyey. Qodobadii kasoo baxay ayaanu diiradda ku saaraynay. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos ayaad nagula wadaagaysaan. Labadan marti ee sharafta leh ee noo martida ahaa, waqtigoodana siiyey qaaliga, maskaxdoodana ummadda Soomaalida u shiilay, ooga mahad celinaa. Waxa ay yidhaahdeen haddii inaan ku qanacsanayn ama aad dood ka qabtaan, waa ra'yi ayaga u gaara, adna kaaga xaq baad u leedahay. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiida idina socodsiinaya, idinkaa daawanayay. Waa mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo idinkaga tegin. Assalaamu calaykum.